Maantana waxaan isla eegaynaa kiis kale oo aad u argagax badan. Waa kiis ka dhacay magaalada Ruwi, gaar ahaan xaafad ku taala gobolka Haryana. Taariikhdu markii ay ahayd 7dii Disembar sanadii 2009kii, waqtiga goorsheegtu markii ay ahayd intii u dhexaysay 3dii ilaa 4tii subaxnimo. Xilliga ayaa nin halkaa marayay oo xaafadiisa usii socday wuxuu arkay shay la yaab leh oo dhulka yaalla. Dabcan aad ayuu isugu naxay, wuxuuna dareemay shaki iyo walbahaar, maadaama weli ay habeen tahay oo uu garan kari waayo waxa uu yahay. Sidaa darteed wuxuu ku shiday iftiinka telefoonkiisa si uu u ogaado shaygan meesha yaalla. Isla markii uu iftiinka telefoonkiisa ku beegay, waxay ku noqotay argagax iyo naxdin weyn, waayo waxaa hortiisa yaalla haweenay meyd ah oo dhiig badan ku hareeraysan yahay. Kadib markii uu xaaladda la kulmay, waa uu isdejiyey, wuxuuna markiiba wacay booliiska si uu u wargeliyo waxa halkaa ka dhacay. Markii uu booliiska la xiriiray una sheegay in haweenay meyd ah oo xaalad xun ku sugan ay halkaa taallo, booliisku si deg deg ayay goobtii u soo gaareen. Askartu markii ay halkaa tageen, waxay xaqiijiyeen inay tahay meyd haweeney, waxayna xirnayd jiinis iyo jaakad, iyadoo jirkeeda laga arkayay afar xabadood oo rasaas ah. Kiiskan wuxuu u muuqday mid aad u culus, maadaama markiiba la fahmay inuu dil yahay. Kooxda booliiska ee timid goobta, saraakiishii sare ay xogtaa gaarsiiyeen, iyagoo u sharaxay siday u heleen meydka iyo in arrintu dil tahay. Kadib markii dhammaan faahfaahinta ay gudbiyeen, waxaa goobtii soo gaaray saraakiisha sare iyo kooxdii baarista. Markii la eegay gabadhu, waxay u muuqatay in da'deedu ay u dhexayso 20 ilaa 25 sano. Wakhtiga qorraxdu waa ay soo baxaysay oo iftiinkeedu soo muuqanayay. Dad yar ayaa markii hore joogay goobta, laakiin markii ay booliis arkeen, dad badan ayaa halkaa isugu soo baxay. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan rasmi ah. Weliba waxay si taxadar la u baareen goobta dembiga iyo meelaha kaag dhow si ay u helaan caddaymo. Wejiga gabadha waxyaal lama gaarin, taasoo suurtagal ka dhigtay in la aqoonsado. Qaabka loo dilay ayaa muujinayay in qofka falka geystay uu qabay nacayb ama colaad qoto dheer. Markii waagu baryey, dadkii deegaanka iyo xaafadda kaag dhowaa ayaa goobtii yimid. Booliisku waxay wareysteen dhammaan dadka, iyagoo weydiiyey inay garanayaan gabadha, balse cidna ma aqoonsan. Muuqaalkeeda ayaa muujinayay inay ka iman karta meelo kale oo deegaanka aan ahayn. Intii baaritaanka lagu jiray, booliisku waxay si gaara diiradda u saareen dharkeeda, waxayna ka heleen kaarka booqashada oo ah meel qurxinta dumarka lagu sameeyo. Markii ay eegeen cinwaanka kaarka, waxaa ku qornaa Delhi, taasoo booliiska siisay jiha muhiima. Waxay ka shakiyeen in gabadhu ay ka timid Delhi. Intaa kadib waxay meydkii u direen isbitaal si baaritaan loogu sameeyo, waxayna dhakhtarkii ku amreen inuu sameeyo baaritaan dhammaystiran oo lagu ogaanayo haddii wax tacaddi ah loo geystay. Shaqaalaha isbitaalka ayaa bilaabay baaritaan, halka booliisku ay baaritaan ku sameynayeen kaarkii ay heleen, waxayna arkeen lambarka xarunta lagala xiriiri karo oo kaarka ku qoran iyo faahfaahino kale. Markiiba booliiska Haryana ayaa si deg deg ah ula xiriiray goobtii qurxinta. Markii ay waceen oo ay u sharaxeen in kaarkan ay ka heleen gabar wadatay, waxay shaqaalihii goobta u direen sawirkii gabadha. Isla markii ay arkeen, way aqoonsadeen, iyagoo sheegay in gabadha la yidhaahdo Dhibti, islamarkaana tababar ay ku qaadanaysa goobtooda. Booliisku markaaba waxa ay shaqaalihii goobta qurxinta ka codsadeen lambarka telefoonka Dhibti. Kadib markii ay heleen, waxay soo saareen diiwaanka wicitaanadeeda, waxayna ogaadeen in qofkii ugu dambeeyey ee ay la hadasho uu ahaa aabaheed. Arrintan markii ay ogaadeen ayay isla markiiba aabaheed waceen. Markii telefoonku uu ka qabtay, waxay u sheegeen in meydka gabadhiisii la helay. Warkaasi wuxuu ku noqday murugo iyo qalbijab, wuxuuna garan kari waayey qaab uu uga jawaabo. Oo booliiska u sheegay in maalin ka hor gabadhiisu ay la wadaagtay in suuq ay aadayso oo ay wax ka soo iibsanaysa muddo gaaban, taasoo ka dhigtay inuu fahmi waayo siday u gaartay Haryana. Aabaheed waxaa kaloo sheegay inuu la hadlay qiyaastii 11kii habeennimo oo ka horraysay subaxda la helay. Intay wada hadlayeenna ay u sheegtay inay fiican tahay, islamarkaana wax walwal aysan jirin oo ay la joogto saaxiibadeed, weliba guriga ay ku soo laaban doonta dhowaan, taasoo sababtay inuu u maleeyo inay badbaado ku jirto oo wax dhibaataha aysan qabin. Sidaa daraaddeedna mar kale uusan dib u wicinba. Laakiin saacaddu markii ay soo gaartay 1dii habeennimo, kadibna 2dii ilaa 3dii iyo 50 daqiiqo, welina aysan soo laabanin, aabbaha walwal ayaa u bilowday. Wuxuuna isku dayey in dhowr jeer uu waco, laakiin telefoonku ma shaqaynayn. Marar badan ayuu isku dayey, balse wicitaanadu ma gudbaynin. Wuxuu sheegay in qiyaastii 4tii subaxnimo uu helo farrin ay soo dirtay oo ay leedahay: "Waan fiicanahay, hawelwelin, waan iman doonaa." Arrintan ayaa dhalisay su'aal booliiska dhexdiisa ah, maadaama meydka la arkay intii u dhexaysay 3dii ilaa 4tii subaxnimo, sidee bay 4ta subaxnimo aabaheed farriin ugu diri kartaa? Booliisku waxay markaa ku laabteen goobtii dembiga si ay u raadiyaan telefoonkeedii, laakiin ma aysan helin. Taasina waxay sii korraysay shakigii. Waxay aaminsanaayeen in telefoonkeeda uu gacanta ugu jiro qofkii dilka geystay, islamarkaana uu farriimaha ka dirayo isaga oo dhiibta iska dhigaya. Maadaama booliiska lagu soo wargeliyey meydka qiyaastii 3dii iyo 50 daqiiqo, farriinta aabaheed loo dirayna ay ahayd 4ta subaxnimo, taasi waxay caddaynaysaa in qof kale uu telefoonkeeda isticmaalayay. Intaa kadib booliisku waxay aabahood ugu yeereen Haryana si uu aqoonsado meydka. Aabaheed wuxuu xaqiijiyey inay tahay gabadhiisii, taasoo ah Xaqiiqo aad u qaraar. Warbixintii baaritaanka meydka ayaa soo baxday, taasoo lagu sheegay in Dipti si xun loo garaacay kahor intaan la toogan. Markaa kadib booliisku waxay bilaabeen inay baaraan taariikh nololeedkeeda, waxayna ogaadeen in asal ahaan ay ka soo jeedo Rajasthan, halka oo ay ku dhalatay kuna soo kortay. Laakiin dhowr sano ka hor aabaheed oo u soo raray Delhi, halkaa oo ay ka bilaabeen nolol cusub. Aabaheed wuxuu halkaa ka wada ganacsi ah, iyaduna waxay Delhi ka bilowday barashada naqshadaynta dharka, waxayna tababar ka qaadanaysa goob qurxin ah. Qoyskeeduna wuxuu ahaa mid wanaagsan oo sumcad leh oo si wanaagsan ula dhaqma dadka kale, balse qaabka loo dilay ayaa muujinayay inay jiri karto colaad qarso. Si kastaba ha ahaatee, markii la waraysta qoyskeeda, gaar ahaan aabaheed, waxaa la ogaaday inaysan jirin wax cadow ah oo ay garanayaan, sidoo kale aysan jirin cid ay ka shakiyeen. Aabaheed wuxuu sheegay in gabadhu aysan marnaba la wadaagin cid ay isku dhaceen ama ay jirto cid dhibaato u geysan karta. Sidaa darteed lama helin wax tilmaamaya inay wax qarinaysay. Kadib markii booliisku ay soo aruuriyeen dhammaan xogtan, waxay bilaabeen inay hubiyaan kaamiradaha ammaanka ee ku yaalay dhammaan waddooyinka u dhexeeya Delhi iyo Haryana si ay u helaan raad cusub oo kiiska horey usii wadi kara. Dhanka kale, iyada oo booliiskii Haryana ay sii wadaan baaritaanka kiiskan, isla maalintaa oo ahayd 7dii Disembar 2019kii, waxaa magaalada Jaipur ee Rajasthan ka dhacay dhacdo kale oo naxdin leh, halka oo waddo dhinaceed laga helay meyd nin ah. Ninkaasi wuxuu u muuqday in da'diisu ay u dhexayso 30 ilaa 35 sano. Qofkii arkay meydka ayaa isla markiiba booliiska soo wacay. Kadib markii wicitaanka ay heleen, si deg deg ah ay goobta u gaareen. Booliisku waxay xireen goobtii dembiga iyagoo baaritaan bilaabay. Waxay isku dayeen inay ogaadaan qofka ninkaasi uu yahay iyo xogtiisa. Markii la baaray, waxaa caddaatay in la dilay. Dharka uu xirnaana wuxuu u ekaa mid shaqo, taasoo muujinaysa inuu u shaqaynaya darawal ahaan, weliba shirkad gaar ah, maadaama uu u muuqday mid lebis shaqo wata. Booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen inay helaan wax aqoonsi ah, balse wax dukumiinti ah kama helin, sida kaarka aqoonsiga ama wax kale oo tilmaami kara qofnimadiisa. Intii ay baaritaanka ku jireen, waxay ka heleen sanduuqa sigaarka oo la yidhaahdo matchbox. Markii ay fiiriyeen, waxay ogaadeen in matchboxka lagu soo saaray Delhi, balse markiiba arrintan muhiimad ma siinin, maadaama shay Delhi lagu sameeyey meel kasta laga heli karo. Sidaa daraaddeed markii hore si gaar ah looma eegin. Hase yeeshee markii si qoto dheer ay uga fikireen ayay ogaadeen in waddada meydka laga hela ay tahay jidka u dhexeeya Delhi iyo Jaipur, islamarkaana aysan jirin wax dukaamo ah oo halkaa u dhow kuwa oo laga soo iibsan kara matchbox. Taasi waxay keentay shaki ah in ninkaasi safar uu kaga yimid Delhi oo uu ku sii jeeda Jaipur. Kadib markii booliisku ay meydkii u qaadeen isbitaalka si baaritaan loogu sameeyo, waxay bilaabeen baaritaan rasmi ah. Booliiskii Jaipur waxay hubiyeen dhammaan kaamaradaha amniga ee ku yaalay jidka u dhexeeya Delhi iyo Jaipur. Gaar ahaan waxay diiradda saarayeen gaadiidka ay wadaan darawallada taksiyada, maadaama ninka la dilay uu xirnaa dhar u eg labiska darawaliinta. Intii ay fiirinayeen muuqaalada ay qabteen kaamirooyinka ammaanka, waxay arkeen gaari uu wado darawal xirnaa dhar aad ugu eg ninka la dilay, taasoo dhalisay shaki ah inuu yahay isla ninka. Marka booliisku waxay heleen laba cadaymood oo muhiim ah. Midka koobaad waa matchboxka, midka labaadna waa gaariga lagu arkay muuqaalka kaamirada. Lambarka gaariga ayaa si cad uga soo muuqanaya muuqaalka kaamiradu qabatay. Sidaa darteed booliisku waxay isticmaaleen lambarkii si ay u helaan xogta diiwaangelinta gaariga, magaca qofka iskale, ciwaankiisa iyo faahfaahin kale oo dheeraad ah. Markii xogta la helay, waxaa la ogaaday in gaarigu uu ku diiwaangashan yahay nin lagu magacaabo Ajit Singh. Baaritaanka oo sii socday 8dii Disembar, booliiska Jaipur waxay bilaabeen in ay baaraan xogta la xiriirta magaca, waxayna heleen dhammaan faahfaahinta Ajit Singh oo ay ku jirto lambarka telefoonkiisa. Waa ay waceen iyagoo weydiiyey cidda gaariga waday in isaga ay tahay iyo in kale. Ajit Singh wuxuu u sheegay inuusan isagu gaariga wadin, laakiin uu ahaa walaalkii oo la yidhaahdo Devendra. Waxaa kaloo u sharaxay in Devendra uu gaariga uga shaqeeyo adeeg online ah oo taksi lagu soo dalbado, wuxuuna booliiska la wadaagay in fiidkii 6dii Disembar Devendra uu xaaskiisa u sheegay in uu helay rakaab cusub oo uu u qaadayo Jaipur, islamarkaana ay qaadan karto hal maalin, sidaa darteed aysan ka welwelin. Xaaskiisu waa ay ka ogolaatay. Kadibna Devendra safarka ayuu u baxay. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay Devendra guriga dib uguma soo laaban. Xaaskiisu waxay isku dayday inay wacdo, laakiin telefoonkiisu waa udaansanaa. Intii lagu guda jiray baaritaanka, booliisku waxay ogaadeen in Devendra, walaalkii Ajiid iyo qoyskooduba ay deganaayeen Delhi. Ajiid waxaa kaluu booliiska u sheegay in subaxnimadii 8dii Disembar uu aaday saldhigga booliiska, halkaa oo uu ka diiwaangelinayay dacwadda in walaalkii la waayey. Kadib markii dacwadda la gudbiyey, booliiska Delhi waxay bilaabeen baaritaan ay ku ogaanayaan halka uu ku dambeeyey Devendra. Maadaama ay ogaadeen inuu ka shaqeeyo adeeg online ah oo taksi lagu dalbado, waxay aruuriyeen dhammaan xogta la xiriirta, waxayna ogaadeen in dalabkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey gaarigiisa uu ku qornaa magaca Dibi. Markii arrintan ay heleen, booliiska Delhi waxay tageen guriga Dibi si ay wax uga weydiiyaan, balse halka ayay ka ogaadeen in Dibi horey loogu dilay Haryana, islamarkaana kiiskeedii uu socdo. Booliiska Delhi waxay heleen dhammaan faahfaahinta kiiskeeda. Isla waqtiga booliiska Rajasthan ayaa iyaguna ogaaday in booliiska Delhi ay baarayaan arrintaa la xiriirta. Ugu dambayn waxaa si cad u soo muuqday in qofkii ugu dambeeyey ee gaariga Devendra saarnaa uu ahaa Debti. Isla booliiska Jaipur waxay Ajiid ka codsadeen inuu si deg dega u yimaado Jaipur si uu u aqoonsado meydka. Ajiid iyo xaaskii Devendra ayaa halkaa tegey.
Waxayna xaqiijiyeen inuu yahay Devendra. Arrintani waxay noqotay mid aad u murugo badan, waxaana markan booliiska hor taalay laba kiis oo dil ah. Intaa kadib waxaa isu yimid booliiska Haryana, Delhi iyo Jaipur, halka oo ay ku wadaageen xogtii ay hayeen, islamarkaana waxay sameeyeen koox wada jir ah oo baaritaanka si isku duuban u wada. Intii lagu jiray baaritaanka, waxaa la ogaaday in Dipti ay markii hore dalbatay taxi, balse ay ka laabatay dalabka, taasoo jahwareer gelisay booliiska, maadaama ay isweydiinayeen haddii ay baajisay, sidee buu darawalku u gaaray Rajasthan, gaar ahaan Jaipur? Sidoo kale waxay isweydiinayeen, haddii ay baajisay tagsigii, maxaa iyada geeya Haryana? Su'aalahan ayaa noqday kuwo muhiim ah oo ay tahay in jawaabo loo helo. Baaritaanka oo sii socday, booliiska Jaipur waxay heleen warbixintii baaritaanka meydka ee Devendra, taasoo muujisay in hubkii lagu dilay uu la mid yahay kii lagu dilay Dipti, oo ah sida ay xaqiijiyeen booliiska Haryana, taasoo ka dhigan in labadoodaba lagu dilo qori isku mid ah. Waxaa intaa dheer inay iswaafaqday rasaastii laga helay labada meyd. Warbixintu waxay caddaysay in hal hub lagu dilay. Taasi waxay muujinaysaa in dilalku ay isku xiran yihiin. Markan booliisku waxay bilaabeen inay raadiyaan qofkii dilka geystay, iyagoo ka shakisan inuu yahay qof gaariga la socday ama daba socday. Sidoo kale waxay ogaadeen in inkastoo Dipti ay baajisay dalabkii tagsiga, haddana ay suurtagal tahay in ugu dambayn isla gaariga ay raacday. Intii baaritaanku socday, waxaa la tixgelinayay arrimo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay markii meydka Devendra waddada dhinaceeda laga helay, gaarigiisii lagama helin halkaa, yacni weli waa uu maqan yahayba, taasoo muujinaysa inuu jiro qof saddexaad oo gaariga la socday, kaasoo dilay labadooda, kadibna gaarigii la baxsaday. Booliisku waxay go'aansadeen inay raad raacaan gaariga si ay u ogaadaan cidda wadatay. War saaxiibayaal, xamaasadda ayaana qaaday ee muuqaalka hal lay garayo oo meel fog la gaarsiiyo. Intaa waa iga xasuusin. Aynu kiiska dib ugu laabane. Ugu dambayn, 9-kii Disembar 2019-kii, oo ah 2 maalin kadib, booliiska Gujarat ayaa la soo xiriiray booliiska Haryana, iyagoo u sheegay in qofkii ay raadinayeen ee gaariga la baxsaday hadda uu gacantooda ku jiro, islamarkaana gaarigii ay hayaan. Booliiska Gujarat ayaa booliiska Haryana u sheegay in ninkii gaariga waday uu soo gaaray meel lagu iibiyo baabuurta oo ku taala Gujarat, islamarkaana uu isku dayey in halkaa uu ku iibiyo. Ganacsadihii baabuurta ayaa markiiba dareemay in gaarigu uu leeyahay waxyeelo yar, maadaama mid ka mid a daaqadaha ay jabnayd, islamarkaana ay ka muuqdeen calaamado shil iyo burbur ah. Ninkii gaariga keenayna wuxuu u muuqday mid aad u degdegaya oo cabsi ay ka muuqato. Weliba wuxuu dhowr jeer ku dhahay, "Dhaqso, waan baxayaa." Habdhaqankiisa ayaa shaki geliyey ganacsadaha, kaasoo bilaabay inuu isweydiiyo sababta ninkan uu aad ugu degdegayo. Intaa kadib wuxuu ka codsaday waraaqadihii gaariga iyo kaarka aqoonsiga. Markii uu hubiyey dukumentiyada, wuxuu ogaaday in been abuur ay yihiin, maadaama sawirka kaarka saaran uusan lamid ahayn ninka hortiisa taagan. Taasi waxay ku kordhisay shakigii. Ganacsadihii wuxuu adeegsaday feejignaan. Wuxuu ninkii ku yidhi, "Fadlan ii fariisa 2 daqiiqo, aan heshiiska wada dhammayne." Kursi ayuu u soo qaaday, kadibna si taxadar leh wuxuu bilaabay in gaariga gudaha iyo dibaddaba uu ka baaro. Intii uu eegayay, wuxuu arkay raadad dhiigga oo ku yaala kursiga dambe iyo kursiga rakaabka. Sidoo kale wuxuu ogaaday in gaarigu uu leeyahay lambarka Delhi, balse ninkani uu Gujarat u keenay inuu iibiyo. Arrintan ayaa u muuqatay mid aad loola yaabo, maadaama gaarigan si fudud looga iibin karay Delhi lafteeda. Marka ayaa waxa ku sii xoogaysta shakigii. Intii uu baarayay, wuxuu arkay lambar telefoon oo gaariga dhabarkiisa ku dheggan. Markii uu wacayna, waxaa ka qabtaa Ajit Singh oo ahaa walaalkii Devendra. Ganacsadihii ayaa u sheegay in gaarigii uu gacantiisa ku jiro, weliba uu keenay nin doonaya inuu iibiyo. Ajit markii arrintan uu maqlay, isla markiiba wuxuu la xiriiray xaaskii Devendra. Iyaduna waxay la hadashay ganacsadihii, waxayna u sheegtay in ninkeedu uu gaariga u kaxeeyey Rajasthan si uu gabar u geeyo, balse hadda labadoodiiba la dilay. Iyadoo naxsan ayay weydiisay sida gaarigu uu ku soo gaaray Gujarat. Waxaa kale u sheegtay in ninka gaariga keenay ay u badan tahay inuu yahay qofkii dilka geystay. Sidaa darteed waxay ka codsatay in isla markiiba booliisku uu waco. Intaa kadib ganacsadihii wuxuu la xiriiray booliiskii, kuwa oo si degdeg u yimid goobtii. Waxa ay xireen ninkii oo ay gacanta ku dhigeen. Dhinac kale, xaaskii Devendra waxay wargelisay booliiska Delhi oo ay u sheegtay in tuhmanihii lagu qabtay Gujarat. Booliisku waxay bilaabeen in baaritaan lagu sameeyo ninka, waxaana la ogaaday in magaciisa la yidhahdo Sajin, da'diisuna ay tahay 34 sano. Sidoo kale waxaa laga helay qori isla kii lagu dilay Devendra iyo Dipti. Kadib markii la dhegaystay qirashadiisa, booliiska Gujarat waxay la xiriireen booliiska Rajasthan, Delhi iyo Haryana, iyagoo wadaagay dhammaan xogtii ay hayeen. Waxaa la xaqiijiyey in ninkani dhab ahaantii uu dilay labada qof ee meydadkooda la xiray. Booliiska Haryana ayaa si degdega u soo gaaray Gujarat, halkaa oo ay kula kulmeen Sajin, su'aalo weydiinna ku bilaabeen. Waxay ku sameeyeen baaritaan dhammaystiran oo ku saabsan taariikhdiisa, waxayna ogaadeen in uu ahaa qof degan Delhi, weliba jirdhis sameeya, islamarkaana lahaa shirkad u gaar ah. Booliisku waxay ogaadeen inuu sumcad ku dhex lahaa warshadda fitnesska, islamarkaana loo arki jiray qof guulaystay, balse dhinac kale wuxuu ku noolaa nolol xad dhaaf ah oo anshax ka baxsan. Waxaa la ogaaday in dumarku uu ku soo jiidan jiray muuq ahaan iyo magac been abuur ah, kadibna uu ka faa'iidaysan jiray oo uu isaga tegi jiray. Wuxuu aad ugu firfircoonaa baraha bulshada, isagoo sawirro la geli jiray dad caan ah si uu u muujiyo awooddiisa iyo inuu guulaystay. Taasina waxay aad u soo jiidan jirtay gabdho badan oo dabinkaa soo jiidashada ah. 3 ilaa 4 bilood ka hor waxaa ku dhacday Dipti kadib markii ay ku baratay baraha bulshada. Waxay bilaabeen inay ku wada xiriiraan baraha bulshada, waxaana ninkan horey ugu diiwaan gashanaa 42 dacwadood oo la xiriirta khiyaano, lacag uu dad.
Ka qaatay oo uusan u soo celin, dhibaatooyin gabdho uu geystay iyo dhaqan aan habboonayn oo uu kula kacay haween. Cabashooyin badan oo horey looga gudbiyey ayuu Debti baraha bulshada kula kulmay, halkaa oo ay sheekawada ku noqdeen. Debti si tartiiba ayay ugu dhacda dabinkan kadib markii uu u muujiyey xiise saa'id ah, balse dareenkiisu ma ahayn jacayl dhab ah ee waxa uu ahaa mid ku salaysan rabitaan jireed. Markii ay muddo sii wada hadleen, waxay noqdeen saaxiibo, kadibna si deg deg ah ayaa xiriirkoodii isugu bedelay jacayl. Dhammaan waxyaabahan 3 bilood gudahood ayay dhaceen. Intaa wixii ka dambeeyeyna Debti waxaa ku bilowday dareen guur ah, laakiin isagu marnaba guur niyad uma haynin. Si tartiib ah ayay cadaadis ugu saartay arrintii guurka, taasoo keentay muran joogto ah. Debti si qoto dheer ayay isugu xirtay oo isugu dhiibtay ninkan, halka Sachin uu ku jiray xaalad guur uusan rabin, sidoo kale uusan rabin in si buuxda uga tago. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday in si joogto ah uu noloshiisa uga saaro. 6dii Diseembar ayuu wacay Debti si ay u kulmaan, iyaduna waxay been u sheegtay familkeeda oo ay ka soo tagtay. Markii hore waxay waqti ku qaateen Delhi. Intaa kadib wuxuu u soo jeediyey in safar ay u soo aadaan Jaipur. Debti markii hore waa ay ka diiday, laakiin ugu dambayn way ogolaatay. Hase yeeshee Sachin qorshaha dilka hore ayuu u diyaariyey ka hor intaysan soo bixinba, oo waxa uu go'aansaday haddii mar kale ay guurka ku soo qaaday inuu dilo. Wuxuu ka codsaday in tagsi ay dalbato, wayna ka aqbashay, laakiin markii dambe wuxuu ka baqay in magaca Debti uu ka soo muuqdo baaritaanka. Sidaa darteed wuxuu u sheegay inay baajiso, sidaa ayayna samaysay, laakiin gaarigii waa uu yimidba. Devendra ayaa darawal ka ahaa. Sachin wuxuu u sheegay in si qalad ah loo baajiyo dalabka, islamarkaana uu diyaar u yahay in lacag dheeri ah uu bixiyo si ay ugu safraan Jaipur. Devendra oo ahaa darawalkii waa uu aqbalay. Qiyaastii 11kii habeennimo ay safarka soo bilaabeen. Wakhtiga Debti waxay wacday aabaheed, waxayna u sheegtay inay fiican tahay oo ay saaxiibkeed la joogto, islamarkaana ay soo laaban doonto. Intii u dhexaysay 12kii ilaa 1dii habeennimo ayay mar kale isku qabteen arrintii guurka. Murankan dhexdiisa ayuu Sachin si xanaaq le u toogtay Debti. Devendrana goobjoog ayuu ka ahaa. Wuxuu qorigii ku handaday Devendra, isagoo ku amray in gaariga uu leexiyo dhinaca Haryana, halkaa oo uu ku tura meydkii Debti. Sidoo kale wuxuu qaatay dhammaan alaabteedii si uu u tirtiro raad kasta oo lagu garan karo, isagoo oo kursiga dambe ee fadhiga isku dayey in dhiigga uu ka nadiifiyo. Intaa kadib wuxuu Devendra ku amray in gaariga Jaipur uu wado. Markii halkaa ay gaareen ayuu ka codsaday inuu joojiyo gaariga, isagiina waa uu toogtay, meydkiisina jidka geeskiisa ayuu ku tuuray. Intaa kadib gaariga ayuu la baxsaday, wuxuuna qaatay alaabtiisii si aan loo aqoonsan. Waxa uu gaarigii u kaxeeyey Jaipur, halka oo hotel uu ka degay. Isagoo isticmaalaya telefoonkii Debti ayuu aabbaheed u diray fariin uu leeyahay "Waan fiicanahay." Intaa kadibna waa uu damiyey telefoonkii. Subaxdii dambe ayuu mar kala shiday, laakiin markan wuxuu ogaaday in booliisku ay goor hore heleen meydkii Debti. Wuxuu fahmay in sidoo kale meydkii Devendra la heli doono. Sidaa darteed, maadaama weli uu ku dhowaa goobta, si deg dega ayuu uga baxay Jaipur, isagoo u jihaystay Gujarat. Lacagtiisu waa ay sii dhammaanaysay, sidaa darteed wuxuu qorsheeyey in gaariga uu iibiyo si lacag uu u helo, islamarkaana uu tirtiro caddaymaha. Balse ugu dambayn halka ayaa lagu qabtay. Booliiska Haryana ayaa gacanta loo soo geliyey, waxaana si rasmi loogu soo ogay dacwadda. Maxkamad ayaa la horgeeyey. Ugu dambayntiina 12kii May 2023kii ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. Saaxiibayaal, dadka qaar aad doonaysaan inaad nolol ku darsataan waxaa ku jira qayb maalayacni ay ka tahay oo guur iyo waddo saxan aan u soconnin. Haddaba wiil ama gabar midka aad doontida haw, waxaan kugula talinayaa haddii qof xiriir uu kaala dhexeeya aad aragtid inuu ka meeraysanayo guurka, weliba sabab cad oo lagu qanci kara aysan jirin, ka carar qofka. Haddii kale waxaad arki doontaa maalin aadan tallaabo qaadi karin oo wixii la rabo lagaa samaysto. Halkaa ayuu ka yahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba like-ta ha naga ilaawin saaxiibayaal, saaxiibadiina la wadaaga si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tanay muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Duda ayoo idin leh ammaano Allah.